Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Kipchumba Murkomen ayaa sheegay banaanbaxyo rabshado watay inay ka dhaceen dalka Kenya, kuwaasoo ku eedeynaya wasiirka mucaaradka dalka Kenya in ay soo abaabuleen banaanbaxyadan haatan ka socda gudaha dalka Kenya, taasoo ay ku dhinteen ku dhowaad dad gaaraya 10 ruux, halka la sheegay dhaawacyadu inuu intaas kasii badan yahay. Banaanbaxyadan ay dhaliyeen khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa eedda dusha uga tuuray mucaaradka, kaasoo ah ujeedkooda in la bedelo xukuumadda haatan ka jirta dalka Kenya, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Banaanbaxyadan ayaa socday in ka badan 48 saac, kaasoo la sheegay inay banaanbaxyadan ay qayb ka ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidoo kale dadka dhintayna ay ku jiraan laba wiil oo Soomaali ah banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay dalka Kenya.